Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wacadama washarrafa calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu rajuli yudalliqu imra'atahu halaatan fatatasawaju fayudalliquhaa qabla an yadkhula biha atarjicu ila alawal. Ninkii naagtiisa furay, saddex dalqa ku furay, ee naagtii markaas ay nin guursatay, ninkiina uu furay isagoon dukhuulin, kii hore ma u laaban kartaa? Baaburajul ninkiiba u baab yahay, rajulka yudalliqu imra'atahu, ama waxaad leedahay baabun alrajulu ninkii rajulka yudalliqu imra'atahu naagtiisa furay halaatan fatatasawajhu iyadana ay guursanayso, fa yudalliquhaa kii mutasawijkiina uu yacnii uu furay qabla an yadkhula biha intaanuu dukhuulin, atarjicu ma laabanaysaa ila alawali kii hore ma u laabanaysaa? Wabisanad ila alimaam Abi Cabdillaahi Muxamed ibni Yaziid ibni Maajah raximah allahu tacaala fii sunanihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna can الzuhriy anhu qaala akhbaranii Curwa can Caaishata radi allahu canha ana imra'ata Rifaacata Alquradi, ninka la odhan jiray Rifaacata Alquradi, quradiga macnihiis waxa weyan Banu Qurayda yahuuddii ahayd ayuu ka soo jeeday. Marka dabcan waa soo islaamay. Anna Rifaacata Alquradi naagtiisii, ana imra'ata Rifaacata Alquradi jaa'at ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam faqaalat inii kuntu cinda Rifaaca, Rifaaca agtiisa ayaan joogay bay tiri, fadallaqanii fabatta dalaaqii, waa i furay oo dalaaqayga ayuu gooyey, bimacnaa saddex buu ugu furay ayaa hadda halkan loola jeedaa. Fatasawajtu waan guursaday Cabdiraxmaan ibni Zabiir, Cabdiraxmaan ibni Azabiir ayaan guursaday bay tiri. Wa innamaa kii macahu Cabdiraxmaan la jirkiisa ahaaday milu hudbati thawbi, marada raanteeda oo kale wey wax uu hayo, raanta marada dufta yare marada markay saan tahay ka laalaada oo dufdufta ah, intaas waxay tilmaamaysaa yacni qisaru aalatihi, aaladdiisa gaabnideeda, wixiis dhanba intaa leegyihiin way oo kale ay leedahay. Ama waxay tilmaamaysaa wa imaa liistirkhaa'i yacni aalatihi, jileeca aalad sida duft u yacni maxaa la yidhahdaa duft u jilicsan tahay oo kale iyo aaladdiisuba u jilicsan tahay, wax kale haba yaraatee labadaba waa looga muraadi karaa hudbata thawbka. Wa inamaa kii macahu la jirkiisa ahaaday milu hudbati thawbi. Fatabasama annabiyu, nabiga ayaa muusooday sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi aturiidiina waxaad doonaysaa an tarjici ilaa Rifaaca, ma inaad Rifaaca u laabataa doonaysaa buu yidhi. Laa buu yidhi, laa yajuusu lak aw laa yaxilu laka an tarjici ilayhi xataa taduuqii, ilaa aad dhadhamisid cusaylatahu malabkiisa yar, wayaduuqa cusaylatak, isaguna malabkaaga yar uu dhadhamiyo, bimacnaa ilaa aad si fiican isu asiibaysaan. Waxaa loola jeedaa cusaylada muraadkeedu waa ladat aljimaac, ladat aljimaac laa ladatu inzaali ilmaa, inzaalu ilmaa ladadeeda ma loolama jeedo. Oo bimacnaa waxaa weeyaan lada yar haddii la helo, cusaylo yar, malab yar, macaan yar, macaanka yarna wuxuu ku imaanayaa ilaa inzaalu ilmaa waxa weeyaan oo inzaalu ilmaniy waa alladada weyn, alladatu alkaamila. Haddana waxa weye cusayla layidhi, yacni waxa weeyaan xoogaa yar haddaad heshay, bimacnaa waxa weeyaan waa inuu qofku maxaad maaratay inuu haweentiisa dukhuulo maca intishaari aalatihi, aaladiisa iyadoo muntashira ah. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Maxamed bn Jacfar annahu qaala xadaثana Shucbatu can Calqamata Almarthad annahu qaala samictu Saalima bna Raziin, waa Raziin ibnu Saalim, waa maqluubun weeyaan. Waqiila Sulaymaan, Sulaymaanna qaar ay yidhaahdeenoo waxay dhaheen Rasiin ibnu Sulaymaan, waana majhuulun mar kastaba. Yuxadiثu can Saalim ibni Cabdillaah can Saciid ibn Musayib can ibni Cumara radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalama fi rajuli, ninkii baa looga wariyey, rajulkoo takuunu lahu almar'atu fayudalliquhaa fayatasawajuhaa rajulun, nin ayaa haddana guursanaya, fayudalliquhaa qabla an yadkhula biha, atarjicu ila weli? Qaala laa xataa yaduuqa alcusayla. Marka Saalim ibnu Rasiin ayaa maxaad maaratay xadiidkan ku sugan, saasuuna riwaayadan ay daciif ku tahay, laakiin saxa can ibni Cumara qowluhu min xadiidi Yaxya Alansaari can Naafic can ibni Cumara ayuu ka sugnaaday warkaasi. Qaala wuxuu yidhi ibnu Cumar: laa buu yidhi, xataa yaduuqa alcusayla. Yani isagoo mawquufa ibn Cumar waa ka sugan, lakiin isagoo marfuuca dacfiga ku jira waa riwaayadan. Baabu almuxallili waalmuxallali lahu, kii uu xalilayey kii loo xalilayey ayuu u baab yahay wixii ku yimid oo eedayn ah. Waxaa loo jeedaa naagtii oo saddexda lagu furay ciddo tirsatay, in markaas ninkii furay oo raba inay u soo laabato iyo ninkii hadda guursanaya heshiisa uu dhex maro oo yidhaa: niyow ii taabo oo ii soo fur oo ii xalaalay, xalaal iiga dhig si igu xalaalowdo. Marka taas way wixii laga yiri wey almuxallil walmuxallil lahu, saasaa loola jeedaa. Labadooda ku ballaamen labada nin, ilaa naagta hadday iyadu nin la ballanto, ninay rabtaa inay u laabato, maalan ninkeedii ayay rabtaa inay u laabato. Markaas waxay u tegaysaa nin u sheeg, haddii xataa u sheegto oo tiraahdo inta ii tagta tegaysa hadda aad i furaysaa, waayahay. Markaasuu sidii yeelay isaga, taasi maxaad maaratay ma noqon, li'anna naagtaan arrinkeeda ma laha baalkii maxaa la yidhaahdaa suldaba kuma laha iyadu. Waxaad iska dhaaftid baddan waad ku jirtaa, anaa ku qabuulayana ku qabayuu dhihi karaa, saasuu dhihi karaa. Laga yaaba marka inuusan dembi uga imaan, sida dembiga oo ninkan uga imanayo kale uga imaan maayo. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Abu Caamirin huwa Alcaqadiyu can Zamcata bni Saalix, waatuu daciifka ahaa, can Salaamta bni Harwaan can Cikrimata can ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaal: lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabigu wuxuu lacnaday almuxallila kan waxalila, walmuxallala lahu, iyo midka loo xalilayo. Waa midka la ballamaya iisoo fur dhahaya, hadduusan laakiin waxba ku ogeyn, wax uu ka og yahay yaratee ma laha. Markaas waxaa weeyaan waa markaas dembi ma aha. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Ismaaciil ibn Albakhtariy Alwaasitiy annahu qaala xadaثana Abu Usaamata Xamaad can ibni Cawnin wa Mujaalid can Ishacbiy can Alxaaris, Xaaris Alacwarki wey, can Caliyin radi allahu canhu qaal: lacana rasuul lah sal alla alay slam almuxallila walmuxallala lah, muxallilka muxallalahugii nabigaa lacnaday sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Cuthmaan ibni Saalix Almisriy Asahmiyu mowlaahum wa saduuqun. Qaarna waa taliyeeniyeenoo waa la yeelno xadiis bay yidhahdeen qaar. Annahu qaala xadaثana abi oo Cuthmaan ibni Saalix ah, Cuthmaan ibni Saalix aabbuhuna waa saduuq isaguna, annahu qaala: samictu Laytha bna Sacdin yaquulu: qaala lii Abu Muscab Mishrax ibnu Haacaan, wuxuu ugu yidhi buu yidhi, qaala Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu: qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam, rasuulka ilaahi baa yidhi: alaa akhbirukum, ma idiin warramaa, bitaysi, orgigii ma idiin warramaa, tayska almucaar almustacaar ee la caariyeystay, orgiga la caariyeystay oo ariga iibood la yidhi ma taqaanaan, attaysu almustacaar? Qaala waxay dhaheen: balaa yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi: huwa almuxallilu, waa midku xallila. Lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu buu yidhi. Wuxuu la mid orgi la caariyeysto layidhi arigan orgi isii, ariga ii soo boodiye. Markaas hadhow markuu arigii boodo la soo celinaya oo le orod ka tag la dhahaya.
Marka waa saas wey. Calaa kulli xaal, marka xadiidku waxa weeyaan waa xadiidkiisu ma xuma ninkan la yidhahdo Mishrax ibn Haacaan. Baabun yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab. Nasabka sababtiisa waxaa ku xaaraam, waxaan dhihi lahaa radaaca sababtiisa waxaa ku xaaraama wixii nasabka ku xaaraama. Labada qof oo yacnii maxaa la yidhahdaa radaac u dhexeeyo iyo nuugmo waa kala xaaraam, oo toddobada xaaraamta ku ah nikaaxa ayaa xaaraamna ku ah radaaca. Radaaca wax xaaraam ku ah wixii nasabka xaaraam ku ah yaa ku ah. Yaxrumu min alradaaci bisababi aradaaci baad leedahay maa yaxrumu min annasab. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Cabdullahi bn Numayr can Alxajaaj huwa ibn Ardaa can Alxakami can Ciraak bni Malik can Curwata ayuu ka wariyey, can Curwata bni Zubayr wayaani, can Caaishata radi allahu canha anha qaalat qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam yaxrumu min alradaac bisababi aradaaci maa yaxrumu min annasab. Wixii nasabka xaaraam ku ah ayaa radaacan. Hadda gabadha dhashay xaaraami kaa tahay, gabadha aad aabbaheed xagga radaaca ugu tahay oo naagta nuujisay aad caanaha ka keentay oo kale xaaraami ka tahay. Walaashii middaad nuugmada walaalaha ku tihiin ama naagta isku naagaad nuugteen ama waxa weeyaan waa ayadaa dhashay, tay doonta ha ahaato, calaa kulli xaal waa xaaraam. Hadda xadiidka Xajaaj ibnu Ardaa ayaa ku jira, laakiin xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray min hayri hada dariiq marka oo Caaisha ah, Caaisha radiallahu canha iyagoo ka warinaya. Marka xadiidka waa saxiix. Wabili qaala xadaثana Xamid bn Sacdata wa Abu Bakr bn Khallaad, Maxamed ibn Khallaad waatuu ahaa, annahuma qaala xadaثana Khaalid bn Xaaris annahu qaala xadaثana Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada can Jaabir bni Zayd, Jaabir bni Zayd Abushacthaa ninku ku dhihi jira wey, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam uriida, nabigaa la doonay, cala bnati Xamsata bni Cabdilmuddalib. Xamsata bni Cabdilmuddalib gabadhii uu dhalay ayaa lala doonay nabiga oo layidhi gabadhaas guurso. Faqaala wuxuu yidhi innahaa iyadu ibnatu akhii, walaalkay gabadhiisa weeyaan, min aradacati nuugma igu walaala. Ilaa awal muxuu adeerkii isagoo ah, adeer u ahaa, markaas haddana isku naag noogeen. Marka haddaan isku naag noogeen, tii adeernimadii xaggeeda xalaal ugu noqon lahayd gabadhani, ilaa waa gabadhay ilma adeer yihiin, laakiin hadda waxay xaaraam u noqotay radaaci aabbaheed ay wada nuugeen. Markaas wuxuu u noqday adeer ayuu u noqday. Marka wuxuu yidhi innaha bnatu akhii buu yidhi, waa walaalkay gabadhiisa weeyaan, min aradacati xagga nuugmada iigu walaala. Wa innahu ay alxaalu washa'nu yaxrumu xaaraam min aradacati bisababi aradaaca maa yaxrumu min annasabi bisababi annasab. Nasab sababtiis wixii ku xaaraama ayaa ku xaaraama radaaca. Waa xadiis saxiix, waxaas dhan xadiis saxiixinka wey. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Rumx anhu qaala akhbarana Laysa bn Sacd can Yaziid bn Abi Xabiib can Ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr ana Zaynaba binta Abi Salamata xadatathu ana Uma Xabiibata xadatatha radi allahu canhuma annaha qaalat lirasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, Umu Xabiiba waxay nabi ku tiri inkix ukhtii, walaashay guurso, Cazata ah, walaashay Caza guurso ayay ku tiri ilaahay rasuulkiisiyo oo bintu Xabiiba. Waxaan idhahaa Ummu Xabiiba saas dhehaysa bintu Abi Sufyaan, iyaduna waa Caza bintu Abi Sufyaan. Qaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam atuxibiina ma jeceshahay daalika arrinkaas ma jecesha oo inaan walaasha kula guursado, inaan walaasha kula adigu ma jecesha? Qaala wuxuu tiri nacam yaa rasuula allah, falastu laka, falastu anugu ma ihi, laka adiga kuma ihi, bimukhliyati tu kuu khaali noqonaysa aniga amad kaliga i qabaysaa. Hadda kaliga i qabaysa oo naagu dhan aadan guursanayn, markaas waa saxa, ma jecli walaasha inaad guursato, li'anna anaad khaali ii tahay markaas. Ee adoo qof kale dad kale keenaya, haddaad dad kale keenayso aniga aadan khaaliba ii noqonaynin, waxa weeyaan waa axaqu man qof midka ugu xaqnimo badan qofka sharikanii igala qayb gala oo ila shirkooba ila yeesha fii khayrin khayr, ukhtii waa walaashay. Qof oo khayrka, laakiin khayrka maxaa loo jeedaa?
Waxaa loo jeeda khayrka nabiga ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam maanta. Maaha qof hanti ila yeelata, maaha wax kale. Qofka adiga ila kaa yeelata oo aan qof ugu xaqnimo badan waa walaashay wey. Qaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa inna daalikaasi laa yaxilu lii, ii xalaaloobi maayo. Qaala wuxuu tidhi: fa innaa nataxaddas, anna waa ku sheekaysanaa, annaka turiidu, adigu inaad doonaysid, an tankixa Durrata binta Abi Salama, Durra binta Abi Salama inaad guursatid inaad doonayso ayaa naloo sheegay, ee bal ka warran Durrata binta Abi Salama. Qaala wuxuu yidhi: binta Abi Salama oo Abu Salama ay dhashayba? Qaala wuxuu tihi: nacam, saasaan ku sheekaysanaa. Qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: fa innahaa iyadu low lam takun rabiibatii, haddiise xataa rabiibadii ahaa lahayn oo fii xajiri dhabteeda igu rabiibaa, maa xallat lii, xalaal iima noqoteen buu yidhi. Haddaysan rabiibadeeda ahaa lahayn xataa xalaal iima noqoteen. Hadda rabiibana laba wej ay xaaraam ku tahay in anuu guursa ay xaaraam ku tahay ayaa jirta buu leeyahay. Waa mar waa rabiibadeeda, haddadaysan rabiibada ahaa lahayn xalaal iima noqoteen. Sababtu maxay tahay? Innahaa labnatu akhii, waa walaalkay gabadhiisii, min aradacati igu walaal ah, ardacatnii wa aabaahaa, aniga aabbaheed waxaana wada nuujiyey oo Abu Salama ah Huwaybatu Alaslamiya gabadhii ahayd ayaana nuujisay. Falaa tacradun, ha bandhigina, calaya dushayda, akhawaatikuna walaalihiin ha ii soo bandhigina, walaa banaatikuna iyo gabdhihiinna, gabdhaha dhasheen iyo walaalihiin midna ha ii soo bandhigina, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Cabdullahi bni Numayr can Hishaam bni Curwata can abiihi can Zaynab binti Ummi Salama can Ummi Xabiiba radi allahu tacala canha can الnabiy sala allahu alayh wasalam naxwah. Baabun laa tuxarimu almasatu wala almasataani. Hal nuugmo iyo laba nuugmo wax ma xarimaan. Laa tuxarimu, wax ma xarimto, almasatu hal mar nuugmo, wala almasataani iyo laba nuugmo midna wax ma xarimaan. Yacni maxaa loo jeedaa? Canugii hal mara naaska loo daayey, waa jiqay, waa jiqay, waa jiqay, haddana mar kale ayaa loo daayey, waxba ma xarimayaan. Hal mar iyo labo nuugmo wax ma xarimaan ilaa shan jeer ugu yaraan la nuugsiiyo. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Maxamed bn Bishr Alcabdi annahu qaala xadaثana bn Abi Caruuba can Qataada can Abi Lkhaliil Saalix bni Abi Maryam waatuu ahaa, raggoo dhan mooda xujaystaan, can Cabdillaahi bni Xaaris yuu ka wariyey anna Umma Alfadli xadaathu. Umma Alfadl ayaa, Umm Alfadl bint Alxaaris gabadheed weeyaanoo ukhtu zawji الnabiy sala allahu alayh wasalam Maymuuna wa waalidatu Fadl bni Cabaas wa ibni Cabdillahi bni Cabaas iyo awlaaddii Cabaas ibni Cabdillah baa tii dhashay. Ana Uma Alfadli radi allahu canha xadaathu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: laa tuxarimu aradcatu, hal marnuugu wax ma xarimto, wala aradcataani aw ilmasatu walmasataani, waa shaku min raawi. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Khaalid bn Khidaash Almuhallabiy Abu Bakrin Albasriy asaduuqu anhu qaala xadaثana bnu Culaya can Ayuuba can ibni Abi Mulayka Cabdullahi bni Cubaydillaahi can Cabdillahi bni Zubayr can Caaishata radi allahu tacaala canha can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal: laa tuxarimu almasatu walmasataani. Wabili qaala xadaثana Cabdulwaarith bn Cabdisamad bn Cabdilwaarith anhu qaala xadaثana abi anhu qaala xadaثana Xamaad bn Salma can Cabdiraxmaan Alqaasim can abiihi wqaasim bni Muxameda can Camrata can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat: kaana mima anzala allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo qur'aan ah oo min alqur'aani qur'aana waxaa ka mid ahaa, uma saqada, kadibna dhacay. Waa dhacay waxaa loo jeedaa waa la nasakhay, mima nusakha tilaawatuhu wa baqiya macnaahu, macnihiisina, wa baqiya xukmuhu, xukumkiisina waa baaqi. Waxaa la yidhahdaa mansuukhu tilaawati, mansuukhu tilaawati lafdan, yacni waxaa la yidhahdaa muxkamu, waxaa tirahdaa muxkamun xukmuhu, xukumkiisana waa la sugay, waa sidii u yaallaa, laakiin tilaawadiisa waa la nasakhay. Qur'aan ahaan looma aqrin karo. Hadduu qofku yidhahdo qur'aan ahaan loo aqrinaya, ajar iyo ka heli maayo hadduu maantoo dhan aqrinaayo. Marka kaana mima anzala allahu min alqur'aani uma saqada Kabacdina dhacayoo yacnii bahalkii maxaa la nasakhay waxaa ka mid ahaa laa yuxarimu, wax ma xarimo ilaa cashru radacaat, saasaa markii hore la akhrin jiray. Markaasaa aw khamsu macluumaat ayuu hadda riwaayadan saasay sheegtay, laakiin xadiidka Muslim baa wariya waxaa lagu yaqaanaa kaana mima anzala allahu min alqur'aani uma nusikha, uma nusikha xataa kuma ahayni, uma saqada uma nusikha midna riwaayada Muslim kuma jirto. Waxay ahayd cashru, markii hore waxaa la soo dejiyey cashru radacaatin muxarama, cashru radacaatin muxarimaatun, 10 nuugmo waa tuwa xarinta ayay ahayd markii hore. Markaasaa waxaa lagu soo nasakhay markii dambe, fa nusikhat waa la nasakhay maxaad bicashri macluumaatin, bikhamsin macluumaatin awl maxayd cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, saas waa lafdiga Muslim, khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna. Markaasa waxaa lagu nasakhay khamsu macluumaat, bikhamsi macluumaat, shan la yaqaan, shan nuugmo, shan jeer qofka hadduu nuugo waxa weeyaan waa xaaraam buu qofka ka noqonaya. Yacnii meesha waxaa imaanaya maxramiya imaanaysa oo labada qof xaaraam ay kala yihiin oo ay maxaa la yidhahdaa aysan xalaal isu noqonin inay isguursadaan. Baabu radaaci alkabiiri, radaacu alkabiirka xukumkiisa ayuu u baab yahay, qof weyn isagoo hadduu wax nuugo. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaarana qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeynata can Cabdiraxmaan alqaasim can abi can Caaisha radi allahu canhana qaalat jaa'at Sahlatu binti Suhayl, haweentii ahayd Sahla binti Suhayl baa timid radia allahu canha ila anabiyi u timi sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu tihi yaa rasuula Allah inii araa, anu waxaan arkaa fii wajhi Abi Xudayfata, Abi Xudayfa wejigiisa waxaan ku arkaa alkaraahiyata, xoogaa dhibsi baan ka dareemaa min ajli dukhuuli Saalimin calaya, Saalim soo gelidda aniga oo ii soo galgalo. Waa Saalim mawla Abi Xudayfa ninkii ahaa oo qaariul qur'aanka ahaa oo nabigu uu dhahayay sala allahu alay wasalam khudul qur'aana min arbacatin ayuu ku jiri. Marka Saalimkaas ayaa ugu soo gelgeli jiray, ilaa Saalim mawla Abi Xudayfa, asaguna waa Abi Xudayfa. Markaas xoogaa wuxuuga yacnii waa ka hinaasaya, guri ayuu ka soo baxaya, naagtaadu arkaya, xoogaa uu ka qayrooda. Markaas nabigu u sheegtay sala allahu alay wasalam, uu tiri saasaa dhacday, seen yeelaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam ardiciihi, nuuji buu yidhi. Hada waa nin weyn oo gar leh, wuxuu nuuji. Qaala wuxuu tiri kayfa urdicuhu, see u nuujinaya, wahuwa rajulun kabiir, rajul kabiir isagoo ah see u nuujinaya? Fatabasama rasuul lah sal allahu alayh wasalam wa qaala wuxuu qad calimtu annahu rajulun kabiir, waa oghayo anuguba yeel. Fafacalad, way fashay, way nuujisay. Marka waxa la haddii la nuujinayo qof weyn, horta intaan la gaarin taxriim ma imaanaya iyo may, intaan la gaarin horta xaggee see kayfiyadee loo nuujinaya marka hore? Manaaska inta loo banneeyo, soo bannaynta loo bannaynaa intuusan nuuginba soo xaaraanba maha inuu arko ama taabtaba, xaggeeba marka hore xagu ka aadayaaba. Mar waxay leeyihiin markaas hore caanaa waa lasoo lisayaa, inta lasoo liso lasoo liso ayaa la cabsinaa, laakiin taabasho ma jirto. Calaa kulli xaal marka wuxuu yidhi marka qad calimtu annahu rajulun kabiirun fafacalat faatat inabi, nabiga u timid sala allahu alay wasalam, qaal wuxuu tihi maa ra'aytu fii wajhi Abi Xudayfata shay-an akrahu bacd. Ilaa awalba waxani waa xikmo oo rabbaaniya oo Ilaahay subxana wa tacala oo wato, laakiin loogumana talagelin cumuum. Waxa weeyaan cumuum ma laha, waxa weeyaan waa qiso oo hal qof ku socota loogu talagalay saxaabigaas jaliilka ah iyo saxaabigan kale, labaduba waa laba saxaabiyo jaliila weeyaan, iyo gabadhan iyaduna Sahla bintu Suhayl, saddexduba saddex qof oo cajiib ah, saddex qof oo cajiib ah. Waxaa loogu talagalay dhibsigu ninka inuu ka baxo, oo hadduu maanta dhan soo gelgelaayo, hadduu arko asagoo sariirta xataa kula inuusan haba yaraatay waxba ka qaban oo qalbigiisa aysan waxba gelin ayaa Ilaahay ka rabaa subxaana wa tacaala. Hadda waa tan waa nuujiday, markaasa Abu Xudayfa wejigiisa waa iska faraxsan yahay, ninkaan soo gelaya kama naxsana.
Ama islaanta kaa aadaa isma laha, khayradii o dhan meesha ka baxday. Marka wuxuu yidhi: maa ra'aytu fii wajhi Abi Xudayfata, wejiga Abi Xudayfa kumaan arkin bay tiri, shay aan ka raho, shay aan naco bacd marka bacdi. Wa kaana shahida Badra, Bederku xaadiray buu ahaa. Yaa xaadiray? Abu Xudayfa iyo labaduba xaadireen, iyo maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo Saalim, waa kii markii dambena shahiidayba, Saalim mawla Abi Xudayfa. Wabili qaala xadaثana Abu Salamata Yaxya bnu Khalaf annu qaala xadaثana Cabdulaclى can Maxamed bn Isxaaq can Cabdillahi bn Abi Bakrin can Camrata can Caaishata radi allahu canha, can Camrata can Caaishata wa can Cabdiraxmaan bn Qaasim can abihi can Caaishata. Say isugu cadfan yihiin waxa weeyaan, wuxuu ka wariyey Cabdiraxmaanka Cabdilaahi bin Abi Bakrin, maya, Maxamed ibn Isxaaq. Maxamed ibn Isxaaqa laba sheekh leh, mid waxa weeyaan oo xadiidka u leeyahay Cabdillahi bin Abi Bakrin can Camrata can Caaisha, iyo Maxamed ibn Isxaaq haddana can Cabdiraxmaan ibn Qaasim can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat: laqad nazalat, way degootay, aayatu rajmi, aayaddii rajmiga iyo wa radaacatu alkabiiri, ka weyn oo la nuujiyeba, cashran, 10 la nuujiyo ayaa soo degooday. Walaqad kaana fii saxiifatin, walaqad kaana wuxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, qur'aankaas oo soo degooday wuxuu ahaa fii saxiifatin, warqad dhexdeed mid ku sugan, saxiifadoo taxta sariirii, sariirteeda hoosteeda ahaatay. Warqad saxiifa oo aayaadkaas ku qoran yahay ayaa sariirteeda hoosteeda ku sugnayd. Falamaa maata rasuulu ullah, rasuulka ile markuu dhintay sala allahu alayh wasalam, watashaaqalnaa bimowtihi, dhimashadiisa aan isku shuqulannay, dakhalad daajinun, rig guuri joogaha soo gasho, fa akalaha, wuu cunay. Neef guuri joog ah ayaa soo galay, markaasuu cunay warqaddii. Baaban laa radaaca bacda fisaali, laa radaaca, radaac ma ahan, bacda fisaal. Jumhuurku waxay ku diideen, Caaisha iyadu waxay weli sii qabtay radaacu alkabiir inuu jiro ay Caaisha radiallahu canha ay ogeed, laakiin oo yacni taasay qabtay radiallahu canha. Laakiin markii dambe, laakiin saxaabtii kale o dhan waa ku diideen, ummahaatulmu'minaadkii o dhan, ummahaatulmu'miniinkii oo dhan waa diideen. Waxay dhaheen ma jirto nuugmadaas, qof noogu soo gelaya ma jiro ay dhihi jireen. Marka laa radaaca bacda fisaalin, goyn. Goynta maxaa loo jeedaa? Marka qofku naaska uu ka go'o, bimacnaa 2 sana hadduu gaaro kabacdi wax nuugmaa oo saamaynaya ma jiraan, si kasta hadduu u nuugo. Laa radaaca, nuugmahan, bacda fisaalin, goyn gadaalkeed oo la gooyo, naaska laga gooyo, yacni da'dii naaska loo goyn jiray oo 2 sano ahayd, ilaa walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, labadii sana hadduu dhammaysto markaas bacdi caanihii biyo isu beddelayaan, wax nafciya uma laha, asagoo nuuginay lamid taha markaas. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Wakiic can Sufyaan can Ashcath bni Abi Shacthaa muxaaribigii can abiihi can Masruuq can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam dakhala calayha, nabiga u soo galay, Caaisha u soo galay, wa cindaha agteedan xaal rajulun nin u ahaaday, ninaa la jooga iyadana. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Caaisha: man haada, yaa waay ninkani? Qaala wuxuu tihi: haada akhii, waa walaalkii xagga nuugmada iigu walaal ah. Qaala: unduruu, fiiriya, man tudkhilna calaykunna, dadka aad dushiinna soo gelinaysaan oo nuugma aad ku soo gelinaysaan, fa ina aradaacata, nuugmadii, min almajaacati ay ka mid tahay, gaajadii. Yacnii caanaha haweenaydu waxay radaacooda oo saamayn karaa inta gaajo ay zuulin karaan. Gaajo goormay zuulin karaan? Markii inta wixii ka horreeya 2 sano jirkiisa wixii ka horreeya gaajada caanuhu dhallaanka waa ka zuulin karaan, laakiin mar hadduu 2 sano gaaro waa biyo caadiya oo cabbay oo kale noqonaysa. Marka wuxuu fa ina aradaacata min almajaacati bay ka ahaatay. Wabili qaala xadaثana Xarmalata bnu Yaxya anhu qaala xadaثana Cabdullahi bn Wahb anhu qaala akhbarana Ibnu Lahiica can Abilaswad wa Maxamed ibn Cabdiraxmaan yatiimu Curwata, ninka la odhan jiray, can Curwata can Cabdillahi bni Zubayr radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaal: laa radaaca ila maa, nuugu ma jirto ilaa kii mahee fataqa alamcaa, caloosha jeexay, bimacnaa caloosha caanihii intay dhex galeen Oo caloosha ay ku baxday wax u taray qofkii waxaan ahayn oo nuugma ah ma jiraan, oo nuugma wax ku saameeya ma jiraan. Fadqiga waxaa loo jeedaa waa dilaac, bimacnaa waxa weyaan caanaha si u socdaan oo caloosha ay ku dhacaan, markaasay ay u kala gudbayaan meelihii oo jirkiisii qofkii. Calaa ayi xaal, waxaana loo jeedaa, macnaha loola jeedaa inta caanuhu ay gaajada sida xadiidka hore, inama radaacatu min almajaaca, radaacada oo sugtaa xurmadu ay xaaraamnimadu ay ku sugnaanayso, khalwadu ay ku xalaal noqonayso, waa marka tifliga ee caanihii ay baahida ka celinayaan. Haddiis ka celinayna waa eber. Marka ilaa maa fataqa alamcaa saasa loo jeedaa. Marka laa yaxrumu min alradaacati ilaa maa fataqa alamcaa fi athadi wa kaana qabla alfidaam, oo goynta horteedna ahaaday. Marka wuxuu yidhi laa radaaca ilaa maa kii maahee fataqa alamcaa. Xadiidka marka hadda xadiidka riwaayadan Ibnulahiica ku jira, laakiin iyadoo saxiix sanadku sax yahay ayaa jira. Waxaana ku gafay Ibnulahiic ayaa ku gafay. Wasaxiixu fii hada alxadiid annahu min riwaayati Hishaam bni Curwata can zawjihi, xaaskiisii Faatimata bint Almundir, can Ummi Salamata. Sida saxda waa sidaas. Waayahay, marka wabili qaala xadaثana Muxamed bn Rumx Almisri annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Lahiica can Yaziid bn Abi Xabiib wa Cuqaylin, Cuqayl bn Khaalid, can Ibni Shihaab. Muxuu yidhi? Sax wey. Wa Cuqaylin waa Cuqayl ibnu Khaalid can Ibni Shihaabin annu qaala akhbaranii Abu Cubaydata bna Cabdillaahi bni Zamca can ummihi Zaynab binti Abi Salamata annaha akhbarat, waxay u sheegtay ana aswaaja annabiyi sala allahu alayh wasalam kullahunna, xaasaska nabiga oo dhammaantoodii, khaalafna Caa'ishata, Caaisha khilaafeen, radia allahu canhaa, wa abayna, waa diideen, an yadkhula, inuu galo, calayhinna, ayaga inuu u soo galo, axadun, qof inuu u soo galo, bimithli radaacati Saalimin mawla Abi Xudayfa, Saalim mawla Abi Xudayfa nuugmadiisa oo kale, nuugmadii ou nuugay oo kale inuu ugu soo galo waa diideen. Waqulna, waxay dhaheen, wamaa yudriina, maxaan ogeysiiyey, lacalla daalika kaanat rukhsatan lisaalimin waxda, Saalim oo keligiisa la ruqseeyey, arrinkaas loo ruqseeyey inuu yahay baa dhici kartay bay leedahay. Waa sax. Baabu lamani alfaxli. Haddaba wax hooyooyinka wax nuujiye kaliya maa wax xaaraamta noqona ah, odayaalkii naftoodii oo faxligii qoorkii caanahan keenay waa soo gelaya isaguna. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annu qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyeyna can Izuhriy can Curwata can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat ataanii cammii, adeerkeyga i yimid buu yidhi, Caaisha dhehaysa radiallahu canha, min alradaacati, noogma igu walaal ah, Aflax ibna Abi Qucays, yasta'dinu, xaalo uu dalbayo idan qaadanayo, calaya, dushayda, isagoo idan qaadanayo, bacda maa kii ka bacdi furidal xijaabi, xijaabka la waajibay, marka xijaabka la farad yeelay ka bacdi ayuu adeerkii i yimid isagoo raba inuu iisoo galo. Fa abaytu, waan diiday, an aadana lahu, inaan u idmo soo gelidii waan diiday, xataa dakhala calaya annabiyu, ilaa nabigu ii soo galo sala allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi, innahu cammuk, waa adeerkaa ee fa'danii lahu idan, waa adeerkaa ninkaasi oo idan buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, faqultu waxaan idhi buu tiri, innamaa ardacatnii almar'atu, aniga haweenta ay nuujisay, walam yurdicnii alrajul, ninku aniga ima nuujin ee naagta ay nuujisay. Qaala wuxuu, taribat yadaaka aw yamiinuk, iidanuu lahu, iidanii lahu, gacmaha carraha ku dhacaan, yacni faqiir, faqiirtinimo, aw mase wuxuu yamiinuka, midigtaas ha carrowde e, midigtaas ha carrowde e, waxaad yeelaysaa baalkii maxaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi taribat yadaaka, u idanay ahayd. Qaala wuxuu inamaa qaalat faqultu waxaan idhi inamaa ardacatnii almar'atu walam yurdicni arajulu. Qaala wuxuu yidhi taribat yadaak, iidanii lahu, taribat yadaaka aw yamiinuk. Saasuu ku xidhanta warka. Hadda meesha ay dhahday, meesha riwaayadani ay tahay Aflax ibnu Abi Qucays, Waxa weeyaan waa akhuu Abilqucays la rabaa. Sida saxda waxa weeyaan akhuu Abi Qucays, laakiin riwaayaadka waa ku timaadaa sidan oo ku timaada, laakiin saxdu waxa weeye Abu Qucays waa akhuu Aflax, Aflax walaalkii weeyaan, laa abuuh ma aha. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Numayr can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radi allahu anha qaalat: jaa camii baa yimid min aradacati, igu adeer ah, igu adeer ah, yastadinu xaalu idan qaadanayo calaya fi dukhuuli calaya, soo aniga la iisoo gala soo idan qaadanayo. Fa abaytu an aadana lahu, waan diiday inaanu idmo. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: falyalij calayki, ha kuu soo galo, falyalij calayka camuk, adeerka ha kuu soo galo. Faqultu waxaan yidhi: innamaa ardacatni almar'atu, aniga naaga ay nuujisaye, walam yurdicni rajul, ninkuu ima nuujin, walam yurdicnii alrajul. Qaala: inahu camuk falyalij calayka. Marka xadiidku waa isla kii wey naftiisii, waa kii naftiisa oo Caaisha radi allahu canha, isla kii Caaisha wey. Baab arajul yuslimu wa cindahu ukhtaan, laba walaalaa oo isla dhalatay buu guursaday, kamaa kaanat tafcalu aljaahiliya, say samayn jireen oo kale, oo wuxuu sameeyey laba walaala ah ayuu labadiiba wada qabaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cabdisalaam bn Xarb can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Farwa, waato matruuku xadiidka ahaa, can Abi Wahbin Aljayshaaniy Almisriy waaye, can Abi Khiraash Alrucayni, isna majhuulun weeyaane, can Iddaylamiyi radi allahu canhu qaala: qadimtu calaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam wa cindii ukhtaani tasawajtuhuma. Wuxuu yidhi Daylamigaasi, rasuulka Ilahi baan soo galay sala allahu alayh wasalam iyadoo agteeda ay yihiin laba haweena oo walaala ah, maxayd maaragtay, laba gabdhood oo walaala ah anoo wada qaba fi ljaahiliyati. Faqaala wuxuu yidhi: idaa rajacta, markaad laabto, fadalliq ixdaahumaa, labadood mid sii daa buu yidhi, sii day labadood mid. Wabili qaala xadaثana Yunus bn Cabdilaclaa anhu qaala xadaثana ibnu Wahb anhu qaala akhbarani Lahiica can Abi Wahbin Jeelshaani annahu xadatahu annahu samica Addaxaak ibna Fayruuz, Daxaak ibna Fayruuz ayaan maqlay buu yidhi, yuxadiثu can abiihi radi allahu canhu qaala: ataytu الnabiya sala allahu alayh wasalam faqultu, waxaan idhi: ya rasuula Allah, inii aslamtu wa taxtii ukhtaani, anigu waan islaamay iyadoo hoosteedana laba walaalo ay ku sugan yihiin. Faqaala rasul lahi sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi lii faqaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam lii, waxaana igu yidhi: talliq ibn ayatahu maa shi'ta, labadaas middaa doonto ayaad furaysaa. Talliq ayatahu maa shi'ta. Ayatahu maxaa loo jeedaa? Gabdhahan walaalaha oo isla dhashay iyo labadaas gabdhood, labada ma wada qabaysidee, middaa doontid fur. Innii aslamtu taxti ukhtaani, anoo laba walaalaa qaba, laba gabdhood walaalaa ayaan soo islaamay. Faqaala rasuul lahi sal allahu alay wasalam lii, wuxuu ugu yidhi: talliq ayatahu maa shi'ta, labada middaa doonta iska dhig. Baab rajul, ninka ayuu baabay, rajulka yuslimu islaamay wa cindahu akharu min arbacin niswatin, afar naagood ka badan hadduu asagoo qaba oo islaamo, see la yeelaya isagana? Wabili qaala xadaثana Axmed ibnu Ibraahim Addawraqiy, akhuu Yacquubka weeyaane, anhu qaala xadaثana Hushaym can ibni Abi Leyla can Xumaydata binti Shamardal, Xumayda binti Shamardal, can Qays bni Xaaris, Qays bni Xaaris radi allahu canhu qaala: aslamtu, waan islaamay, wa cindii agteedan xaal amaani niswa, hamaanu niswa, sideed naagood anoo qaba ayaa nabigu u tegey. Faataytu nabiyaan u imid sala allahu alayh wasalam, faqultu dalika lahu, arrinkaasaan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: ikhtar minhunna arbaca, afar ka xulo, afar ka dooro ayuu nabigu yidhi. Afartooda waxaad ka dhataa, waxaan dhihi lahaa afar, haa, afar ka dooro, yacni waa siddeed iyagu, markaas afar ka xulo. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Xakiim ibn Muqawim anhu qaala xadaثana Maxamed bn Jacfar anhu qaala xadaثana Macmar can الZuhriy can Saalimin can Ibni Cumara radi allahu canhum anhu qaal: Aslama Khaylaan ibnu Salama, Khaylaan ibnu Salama saxaabiga ayaa soo islaamay. Wa taxtahuna xaal hoostiisana cashru niswatin, 10 naagood isagoo qaba ayuu soo islaamay. Faqaala lahu nabiy, wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, sala allahu alayh wasalam, markaas wuxuu ku yidhi: khud minhunna arbaca, hal mid ka xula. Khud qaado, minhunna ayagii waxaad ka qaataa, arbacan afar ka qaado. Soo sideed maadan qabin, marka afar ka xulo. Kuwa xusho marka walaalihiis iyo ma noqonayaan cidaan la jamcin karin, cid aan la jamcin karin inay noqdaan maxayd maarta ma bannaan. Baabu shuruudi fi nikaax, wuxuu baabiyey shuruudda oo nikaax dhexdiisa lagu shardiyo. Wabili qaala xadaثana Camru bni Cabdillaah wa Muxamed bni Ismaaciil annahuma qaala xadaثana Abu Usaama can Cabdilxamiid bni Jacfar can Yaziid bni Abi Xabiib can Marthad ibni Cabdillaah can Cuqbata bni Caamirin Aljuhaniy radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ina xaqa shay, ina xaqa shardi, shardi midka ugu xaqnimo badan, an tuufuu bihi, inaad oofisaan shardiga idinkugu xaqnimo badan, maa kii weye shardigii istaxlaltum bihi lfuruuj, wixii farjiga naagta aad ku xalaalisay ay kugu oggolaatay iyadoo ku diidan, taasa xaq in la fuliyo ballan iyo maxaa leeyahay, taasa in la fuliyo ugu xaqnimo badan. Ina xaqa shuruudi, shuruudda, ina xaqa shardi, shardiga midka ugu xaqnimo badan, an yuufaa bihi, an yuufaa bihi, in la oofiyo midka ugu xaqnimo badan, maa shardiga weyaan istaxlaltum bihi alfuruuj. Waa xadiis saxiixinka Bukhari Muslim. Wabili qaala xadathana Abu Kurayb annahu qaala xadathana Abu Khaalid alaxmar can Ibni Jurayj can Camr bni Shucayb can abi can jadih radi allahu canhu annahu qaal qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: maa kaana wixii ahaaday buu yidhi nabiga dhahay sal allahu alayh wasalam, maa kaana wixii ahaaday oo min sadaaqin sadaaqa aw xibaa ama wax laysa siiyaa aw hibatin ama wax laysu hibeeyaa, maagaasoo haddana qabla cismati nikaax, nikaaxa dhowrsanaantiisa hortiisa, intaan nikaaxu dhicin ayaa ninkani u bixiyey wax haweentii oo rab inuu guursado ayuu siiyey, ama waaba u hibeeyeba, waan ku hibeeyey buu yidhi, nikaaxiina weli ma dhicin, fahuwa lahaa, ayada iskale kaas, waxa alla wixii doono waa la siin karaa. Wamaa kaana wixii ahaaday bacda cismati nikaax, nikaaxa dhowrnaantiisa gadaalkiis wixii ahaaday, fahuwa kaasi liman ayuu u sugnaaday, manka ucdiyahu la siiyey, qofka la siiya iskale, aw xubiyahu la siiyey. Wa axaqu maa shay midka ugu xaqnimada maago yukramu rajulu, ninka la maamuuso, bihi isaga lagu maamuuso, ibnatu gabadhiisa, wax lagu maamuuso qofka wax ugu xaqnimo badan oo gabadha u dhalay, ibnatuhu aw ukhtuhu wele waa yacni ninka gabadhiisa amase walaashi, walaashi amase gabadhiisa. Yacni wax lagu maamuuso oo lagu sharfo oo lagu qadariyo oo maxaa la yidhahdaa, wax haddii la doono wax lagu siiyo, waxa ugu fiican gabadha uu qofku dhalay, midda adeerku, midda walaashiis. Baabu rajuli yuctiqu amatahu uma yatazawajuha, wuxuu baab yahay ninkii addoontiisa guursaday, addoontiisiibuu xoreeyey, kabacdina waa guursaday. Baabu rajuli nin ayuu baab yahay, rajulkoo yuctiqu amatahu, addoontiisa xoreynaya, uma dabeedna yatazawajuha, guursanaya. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Saciid Abu Saciidin Ashajo annahu qaala xadaثana Cabdatu bnu Sulaymaan Alkilaabi can Saalix bni Saalix ibni Xayin can Ishacbiy can Abi Burda can Abi Muusa radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man kaanat lahu jaariyatu, qofkii jaariya u sugnaatay, nabiga dhahay sal allahu alay wasalam, addoonuu leeyahay, faaddabahaa, aadaabteeda wanaajiyey, fa axsana ta'diibaha, edbinteediina waa wanaajiyey, wa callamahaa, markaasuu baray, diintiina baray, fa axsana tacliimahaa, bariddeediibuu maxaa tidhahdaa, wacallamaha waa baray, axsana tacliimihaa, bariddeeda midda ugu wanaag badan ayuu u baray, uma actaqa, waa xoreeyey, wa tasawajaha, waa guursaday. Inta xoreeyey ayuu guursaday, inta xoreeyey Ayuu haddana guursaday. Falahu ajraani buu leeyahay. Ajri muxuu yahay? Ajru lcitqi, ajrna ajru tarbiya iyo wataswiij. Wa ayumaa rajulin alla ninkii rajulkoo min ahli kitaabi oo kitaabka ahlu kitaab ka mid yahuudda nasaarada, rajulku aamana binabiyihi nabigiisii hore rumeeyey, wa aamana bimuxamadin sala allahu alayhi wasalam, wa aamana bimuxamadin sala allahu alayhi wasalam, falahu ajraani, laba ajr buu leeyahay. Ajrna wuxuu ku leeyahay nabigii hore nabigiisa uu rumeeyey, kana wuxuu ku leeyahay rumaynta oo Nabi Maxamed rumeeyey sala allahu alayhi wasalam iyo wixii ka dhalanaya. Wa ayuma cabdin addoon alla addoonkii addoonkoo mamluukan la milkeeyey, addoonkoo addaa xaq allaahi xaqa ilaahayna guta, wa xaqa mawaaliihi kuwa isaga iska laha saadaadkiisa xaqoodana guta, kaas waxaa falahu ajru ajrigiisa u sugnaaday. Muxuu leeyahay? Ajrigiisa oo dhammaystiran. Qaala Saalixuu yidhi qaala Shacbiyu qad acdaytukahaa, Saalixoo waa ku siiyey bikayri shayin shay la'aan. Xadiidkan wax aan kugu shardiyey iyo midna ma jirto, shay la'aan ayaan ku siiyey, ujro la'aanaan ku siiyey. In kaana raakibu yidhi ninka raakibka wuu ahaa layarkabu ku fuula fii maa duunahaa ila almadiinati, fii maa kii duunahaa macnaha sokadeeda ahaaday, bimacnaa mas'alo aan middaas gaarsiisnayn oo ka qiimo yar inta halkan looga tagaa ilaa Madiine la socon jiray, haddana socodkaas badan kuuma dhibaato gelinine waxaad yeelaysaa buu yidhi adugu oon ka mahdiyo kale. Marka wuxuu yidhi waayumaa cabd, wuxuu yidhi qaala Shacbiyu wuxuu yidhi qad cadaytukahaa, Saalixo waa ku siiyey buu yidhi bikayri shayin shay la'aan baan ku siiyey, waxba kaaga bedelan. In kaana raakibu ninka xoola raacahi wuu ahaa liyarkaba ku kora gaadiid ku koraya. In kaana raakibu dheh ninka raakibkaahi wuxuu ahaa layarkaba ku kora oo gaadiid u kora fii maa kii ayuu u korayey duunahaa sokadeed ahaaday ila almadiinati, inta Kuufa ka tago oo Madiino masalada mas'ale ka yar uu aadi jira wey. Muxuu rabaa Shacbi markaas inuu wax weyn qofkan u inuu qofku oo maxaa la yidhaha agtiisa qiimo ka yeesho cilmigaas oo uu ka mahdiyo. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Cabdata الضبي anhu qaala xadaثana Xamaad bnu Zayd anhu qaala xadaثana Haabitun Haabit albanaani wa Cabdilcaziiz wa Ibnu Suhayb can Anasin radi allahu canhu anhu qaala saarat Safiyatu, Safiya waxay u ahaatay lidixyati alkalbiy, Dixyat alkalbi u ahaatay. Say ugu ahaatay? Bimacnaa markii qanaa'imtii laysu keenay oo Safiyana ka mid tahay ayuu maxaad maarata nabiguna xaq muxuu leeyahay? Alsafiyu min kulli maqnam, maal kastoo la soo qanimi xulka midka ah. Markaasuu ama addoon ama wuxuun ama waxuun ayuu qaadanayay nabigu sal alla alay wasalam, taasa xaq u lahaa, laakiin nabigu ma fulin xaqa isaga, mana uusan qaadan. Marka calaa kulli xaal Safiya loo keenay. Safiya markii hore waxay u ahaatay Dixyatulkelbi. Dixyatulkelbi dadkii markaas maxaad maarata markaasuu ta tegey Dixya sababta ugu lahaa waxaa nabigu u yimid. Markaas waxa soo wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa maanta inaad addoon isiisid. Markaasuu ka dhex raadsay mid alla ma hesho, caadi weeyaan iska qaado ayuu yidhi. Marka Dixyatulkelbi markii hore yeeshay saxaabtii marka nabiga u tegey sala allahu alayh wasalam ilaa rasuulkiisiyo ma taqaana waxaad siisay Dixya, fa innaha laa taliiqu ilaa bika, adiga ma cid kale u cuntabaysaa maba jirto gabadhaas, ma dhici karto. Bes markaas waa soo celiyey. Bes markaasuu yidhi maxaad maaratay waxaas baalkii wax ka qaado kale, tan iska keen buu yidhi, tan iska dhaaf, mid kale ordo qaado. Toddoba madax toddoba addoon in la siiyey ayaa Saxiix Muslimka ku sugan. Calaa kulli xaal marka wuxuu yidhi markii hore wuxuu ahaatay Dixyatulkalbi, uma saarat lirasuuli illahi sal alla alay slam bacdu markasab fatazawajaha waa guursay, wajacala citqahaa xoraynteedana wuxuu yeelay sadaaqahaa maharkeedu ka dhigay. Qaala Xamaad faqaala Cabdulcasiiz ibnu Suhaybka weeyaan lihaabitin yaa abaa Muxamed anta sa'alta Anasan, Anas ma adigaa weydiiyey maa amharaha, muxuu mahar uga dhigay ninkii weydiiyey maaduu ahaa? Qaala amharaha binafsaha, oo markaas nabigun uu ku jawaabay nafteeda ayuu mahar, amharaha wuxuu mahar uga dhigay iyada nafsaha nafteeda, bimacnaa cidqa nafsiha.
Wabili qaala xadaanaa Xubaysh ibnu Mubashir, wa Xubaysh ibnu Mubashir ibn Axmed ibn Maxamed Athaqafiy, Abu Cabdillaahi Tuusi, athiqatu alfaqiih, wa hiqatun faqiihun sunniyun. Waayahay, walaalkiisna waxaa la odhan jiray Jacfar ibnu Mubashir, wa kaana min kibaari almuctasila, muctasilada kuwa waaweyn walaalkiina ka mid ahaa, isaguna ahlu sunnaha ragga u waaweyn buu ka mid ahaa. Qaala xadaanaa Yunus ibn Maxamed almu'adib annahu qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba can Cikrimata can Caaishata radi allahu canha ana rasuula sal alla alay wasalam actaqa Safiya wa jacala cidqaha sadaaqaha wa tasawajaha. Mahar muxuu uga dhigay? Xoraynta uu xoreeyey yuu mahar uga dhigay. Baabu taswiiji alcabdi bikayri idni sayidih, addoonka inaan la guurin karin sayidkiisa hadduusan idmin. Hadduusan idmin sayidkiisu, guurkiisa wax ka jira ma jiraan. Wabili qaala xadaana Ashar ibnu Marwan annahu qaala xadaana Cabdulwaaris ibnu Saciid annahu qaala xadaana Qaasim ibnu Maxamed, Qaasim ibn Cabdiraxmaan dheh, Qaasim ibn Cabdiraxmaan. Muxuu yidhi? Qaasim ibn Cabdilwaaxid wey. Abu Xaatim Arraasi wuxuu yidhi waxa weeyaan waa isagoo weli oo xataa da'da mutakahilka qofka aan gaarin oo yar weli ayaa xadiidka laga qaadan jiray ninkan Alqaasim ibn Cabdilwaaxid. Wuxuu yuktabu xadiiduhu wawahaqahu Ibn Xibbaan, waa tawhiiqiyey, lam yatakahal. Can Cabdillahi bn Maxamed bn Caqiil Bukuri can Ibni Cumar radi allahu canhuma annu qaal qaala rasuulu lah sal allahu alيh wasalam: ida tasawaja alcabdu bigayri idni sayidihi kaana caahira. Haddii addoonku guursado idan sayidkiisa idan la'aantiis, zaani buu noqonaya. Idaa tasawaja alcabdu, addoonku hadduu guursado bigayri idni sayidih, kaana caahiran buu noqonaya, kaana caahiran ayuu noqonaya. Marka xadiidkuna waa xadiisun xasan. Wabili qaala xadaana Maxamed bnu Yaxya wa Saalix ibn Maxamed bn Yaxya bn Saalix, Saalix ibn Maxamed ibn Yaxya bna Saciid, anahuma qaala xadaana Abu Ghasaan Malik bn Ismaaciil Annahdi ninkii ahaa annahu qaala xadaana Mindel ibn Xaas waatu daciifka ahaa, can Ibni Jurayj can Muusa bni Cuqbata can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhu annahu qaal qaala rasuul lah sal allahu alيh wasalam: ayumaa cabdin tasawaja, addoon alla addoonkii guursada bikayri idin mawaaliihi fahuwa zaanin weeyaan. Baabu nahyi, diidma ayuu u baab yahay, can nikaaxi lmutca, nikaaxulmutca diidmadii la diiday ayuu u baab yahay, diidmadii la diiday nikaaxulmutca. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Yaxya annahu qaala xadaana Bishr bnu Cumar, Bishr bnu Cumar ibn Xakam الزهراني أبو محمد البصري، ورق البخاري مسلم بقى. شيخ البخاري ومسلم maya waxa weeyaan waa sheekhu sheekhima isaga sida hadda uu yahay oo kale isaga. Annahu qaala xadaثana Malik bn Anas can Ibni Shihaab can Cabdillaahi walxasan ibnay Muxamed ibni Caliya. Waxa weeyaan waa Cabdullaahi iyo Xasan oo Muxamed ibnu Caliy bni Abi Taalib labadoodaba uu dhalay. Can abiihima, aabahoodii ka wariya oo Ibnu Xanafiya ah, can Cali bni Abi Taalibin radi allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalama nahaa, waa diiday, can mutcati annisaa, can mutcati annisaa, dumarka mutcadooda diiday. Yacni mutcada dumarka la mutcaysto ayuu nabigu diiday sala allahu alayh wasalam. Oo maxay tahay mutcaduna? Waa annikaaxu ilaa ajalin. Nikaaxiya waxaa loo dhigayaa oo yacni maxaa la yidhahdaa lagu xirayaa waqti, intaas waqtigaas waa isqabtaan wixii ka horreeya, laakiin haddii la gaaro waa kala tagteen wey. Kaasa waxaa la yidhahdaa nikaaxu lmutca. Nahaa can mutcati annisaa yowma Khaybara wa can luxuumi alxumur alinsiya. Alxumur alinsiya hilibkooda in la cunona wuu xarimay. Alxumur alinsiya waa dameerada oo dameeradan biyaha lagu dhaansado wey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cabdu bnu Sulaymaan Can Cabdilcaziiz bni Cumar can Rabiic, can Rabiic bni Sabra can abiihi radi allahu canhu qaala: kharajna, waa baxnay buu yidhi, maca rasuulilah xaalaan nahay sala allahu alayh wasalam fii xajati alwadaac baan baxna, annagoo nabiga la soconna sala allahu alay wasalam. Faqaalu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, ina alcusbata qad ishtadat calayna, doobnimadii baa nagu adkaatay, doobnimadii aad bay noogu adkaatay. Ina alcusbata, cusbadii, qad ishtadad, way adkaatay, calayna, dusheenna. Qaala wuxuu yidhi: istamticuu min haadihi annisaa, naagahan mutcaysta oo mutcahaan ku guursada ayuu yidhi. Istamticuu min hadihi annisaa. Faataynaahunna, waan u nimid, faabayna an yankixnanaa, intaa u nimid inaynu guursadaan waa diideen, ilaa an najcala, inaan yeelna maahee, baynanaa wa baynahunna ajalan. Yacni way diideen, muddo aan yani aan iska raaxaysanayna, kabacdina waa kala tegaynaa, muddo la yaqaanana aan dhiganno, haddaan muddo yaqaan aanan dhiganayn waxba idiima ogolina yidhaahdeen gabdhihii marka loo yimid. Fa abayna an yankixnana, inaynu guursadaanay diideen, ilaa an najcala, inaan yeelno mahee, baynana wa baynahunna ajalan, ajal inaan yeelno mahee. Fadakaruu dalika lilnabiy, nabiga arrinka u sheegeen sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: ijcaluu, yeela, baynakum wa baynahunna ajalan, mutcadaaba saasee. Fakharajtu, waa baxay, ana wabnu cammin lii, anigii mid oo maxaa ilma adeer aan nahay ayaa baxnay. Waayahay, fakharajtu, waan baxay. Xaggee u soconaa? Naagihii oo reer Maka oo aan mutcaysan lahay baan raadinaynaa. Fakharajtu, waan baxay, ana wabnu cammin lii, ibnu camkaasoo macahu, la jirkiisa u ahaaday, burdun go', wa maciina burdun, ana go'an wata, asna go'. Wa burduhu, go'iisa ayaa ajwadu, wanaag badan, min burdi, go'ayga. Go'ayga iyo kiisa, kiisa ayaa heer sare ah, kiisa ayaa maxay ah heer sare ah. Wa ana ashabu minhu, laakiin annaga waa ka dhalin yarahay. Fa ataynaa, waa tagnay, calaa imra'atin, haweeni baan u tagnay. Faqaala waxay tidhi: burdun ka burdin, fatasawajtu. Laba burdi waxba isma dheeraan, isma dheera ayay tidhi. Maxay tidhi? Burdun ka burdin, go' waa go' oo kale, waxba isma dhaamaan. Fatasawajtu, waan guursay. Famakastu cindahaa, agteeda ku tilka leylata, habeenkaas. Uma qadawtu, waan ka lahay, wa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam qaa'imun, ku taagan uu yahay, bayna rukni walbaab, xajarul aswadka iyo baabulkacba dhexdoodu taagan yahay sala allahu alayh wasalam. Wahuwa yaquulu, isagoo dhahaya, wahuwa yaquulu, isagoo nabigu dhahayo: ya ayuha annaas, innii qad kuntu adintu, ku idmay baan ahaa, lakum, idinka idin idmay, fi listimtaaci, istimtaaci waan idin idmay. Alaa wa ina allaha qad xaramahaa, mutcadii Ilaahay baa xarimay, ilaa yowmi alqiyaamati, mar dambe la xalaalay maayo. Faman kaana cindahu, qofka agtiisa u ahaaday, minhunna, mutcadaas xaalay ka mid yihiin, shayun falyukhalli sabiilaha, waddadeeda ha u banneeyo, ha u banneeyo waddadeeda. Walaa ta'khuduu, ha qaadanina, mima aatiitumuhunna shay'a, wixii aad siiseena hal xabaa ka qaadanina, uga taga wixii aad siiseen. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Khalaf Alcasqalaani anhu qaala xadaثana Alfiryaabi wa Maxamed ibn Yuusuf kiye can Abaan ibn Abi Xaazim can Abi Bakr bni Xafs can Ibni Cumara radi allahu canhuma anhu qaal: lama waliya Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, markii uu imaaradii qabtay, khadaba annaas, dadku u khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allah sala allahu alayh wasalam adina lanaa, nabigaa noo idmay, fi lmutcati alaaan, 3 maalmood inaan mutcaysanno ayuu nabigu noo idmay. Uma xaramahaa, kadibna waa xarimay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wallaahi low aclamu, wallaahi laa aclamu buu yidhi, Cumar baa dhahaya, wallaahi ma ogaanayo axaddan, ma ogaanayo axadkaasoo yatamatacu oo tamatucaya, nin tamatucaya inaan ogaanaynin, walxaal huwa muxsanun, isagoo muxsanoo naag xalaala hore u soo guursaday, ilaa rajamtuhu, waan rajminayaa, bilxijaarati, dhagaxda waaweyn, dhagaxdaas ayaan ku rajminaya, nafta uga qaadaya. Ilaa an yaatiyanii, inuu ii yimaado maahee, biarbacatin, afar, arbacadoo yashhaduuna, marag furayaan, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam axallahaa bacda id xaramahaa. Ilaa hadduu ii keeno ninkaas afar qof Oo nabiga sala Allahu alayh wasalam annagaa maqalnay dhahaya isagoo xalaalaynaya, hadduu ii keeno afartaas qof waan ka aqbalayaa buu yidhi, laakiin wixii kale ma yeelaya buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ilaa an ya'tiyanii inuu ii keeno mahee biarbacatin afar inuu ii keeno mahee, arbacadu yashhaduuna marag furaan anna rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam axallaha inuu xalaaleeyey, waa mutcada eh, bacda id xaramaha markuu xarimay ka bacdi. Baabu lmuxrim yatasawaj, ay yatasawaj, yani ninka oo muxrimka ma guursan karaa? Ma u bannaanta isagoo muxrim xaj xarmaday ama cumra xarmaday inuu guursado? Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Khallaad annahu qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyeyna can Camr bn Dinaar can Jaabir bni Zayd Abu Shacthaa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiy sala Allahu alayh wasalam nakaxa waa guuri waa nakaxa maxaad ana nabiya sala Allahu alayh wasalama nakaxa waa guursaday walxal huwa muxriman, isagoo muxrim ayuu guursaday. Laakiin xadiidkaas cidda u guursaday waxaa weeyaan waa Maymuuna bint Alxaaris radi allahu canha, cidda oo ayadiina waxay sheegtay isagoo xalaal ah nabigu inuu guursaday. Abuu Raafic oo safiir ka ahaa isaguna saasoo kale ayuu sheegay. Marka inkastoo xadiidka uu sax yahay, sanadkiisa uu sax yahay, haddana waxa weeyaan xugum ahaan waxa weeyaan raajix waxa weeyaan inuu yacni nabigu sala Allahu alayh wasalam markuu guursanayey Maymuuna inuu xalaal ahaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annu qaala xadaثana Yaxya bn Aadam annu qaala xadaثana Jariir bn Xaazim annu qaala xadaثana Abu Fazaara Rashid ibnu Kaysaanki weeyaane can Yaziid ibni Asm yuu ka wariyey annahu qaala xadaثatnii Maymuunatu habarirtiisa bint Alxaaris radi allahu canha ana rasuula Allah sala Allahu alayh wasalam tasawajaha inuu guursaday walxaal huwa xalaalun. Waxay tidhi nabigu wuxuu u guursaday asagoo xalaal ah oo guursaday bay tiri, xalaal buu ahaa iyadoo ka hor haysaba. Qaala wa kaanat khaalatii habartay waxay ahayd wa khaalat Ibni Cabbaas wa kaanat dheh Maymuuna dheh wa kaanat Maymuuna waxay ahayd khaalatii habartii bay ahayd wa khaalata Ibni Cabbaasna way ahayd, labadana habaryaray noo tahay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sabaax annahu qaala xadaثana Cabdullah bn Rajaa Almakiy waaye can Malik bni Anas can Naaficin can Nubeyh ibni Wahb can Abaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan can abiihi radi allahu canhu can Nubeyh ibni Wahb waxaa tiraa can Abaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan can abiihi aabihiis Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu annu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam almuxrimu laa yankixu, muxrim ma guursado, walaa yunkixu mana guuriyo. Isagoo muxrim ah waxna ma guursado, waxna ma u guurin karo, walaa yakhdub xataa ma isagoo xataa baalkii maxaa la yidhahdaa isagoo intuu maxaa la xaajiga yahay ama muctamirka yahay muxrimka yahay xataa mana shukaansan karo, ciddeediina kama dooni karo. Marka wuxuu yidhi almuxrimu laa yankixu walaa yunkixu, mana guuriyo gabadhiisa, walaa yakhdubu mana doono. Iska joog meeshiis. Allah subxaana wa tacaala.